Madaxweynuhu ma arkaysaa? Ma noo jeedaa? Mana fiirsanaysaa? Annagaa fangaraynana, ha cabsanan, lacag ha ka walwalin. Madaxweynaha waa ogay hadalkan xoogaa waa culus yahay. Madaxweynaha inuu ku dhawaaqa waa jihaad. Hadalkiisa aayaduu akhriyay aayatuljihaad waay la socdo.
Yes, alla maxaa dad badan maanta oo shirqoona dhigayay iyaga ay gundahooda ka dilaacday. Marka hore muuqaalkani like ii saar, marka hore muuqaalkani like saar. Daree Somaliland tahay, siina fogey oo sii sheergaree, meel fog ku tuur. Uu leeyahay bileetole qac weyn baa ka yeedhay kuwa culimo sheeganaya, kuwa siyaasiyiin sheeganaya, dibad iyo dalba, oo maanta gundahooda ayaabay ka hoos qodan tahay kuwan culimada ah ee Minnesota dhexdeeda sidan kale.
Madaxweynaha waa ogay hadalkan xoogaa waa culus yahay. Madaxweynaha inuu ku dhawaaqa waa jihaad.
Madaxweyne, jihaad noogu baaq, jihaad hee. Madaxweyne, waadna maqlaysaa. Kuwii shalay aniga iyo doodabacayuunimo igu caynayay maanta baahi ayay sheeganayaan, leeyiin kaalay walaal caawi nacalaabuk.
Ninkii dayac iyo darxumo qabsanaya qarsanaya isagay u taallaa. Annagu dayac iyo darxumo dambe oo aanu qarsanaynaa ma jiro. Haddaan reer SSC nahay, hana laga soo gaaro, hana laga soo gaaro, hana laga soo gaaro. Dadweynaha aanu tusaynaa inaan Somaliland irsaaqad ka dambaysa aanaan dhuuntaa marin, dhuuntaa inaanaan marin.
Waari doorku waa dowlad iyo doorka haddaad ka maarmi karaynin, walaalow gacali, qoorihiisa ha ku ciyaarin, marna ha salsalaax. Imika nin qoorahay salaax ayaa kuu arkaa se wallaahi bay ka ti iyo bilaahi halkaa ku bakti orodoo raadsadee qabaa'ilkaagii. Sow qabaa'ilaba kumay qaadane Somalilandnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii inaad ku nooleyd sow kamaad tanaasulin oo kamaad dooran ninku qarxinayo adeernimo kuu sheeganaya. Aniga adeerkay Muuse Biixi wallaahi uusan qarxin karin, uusan caqliyadeyda ka dhaadhicin karaynin. Nin Daarooda baa ku gumaystaa iyo nin Hawiyaa baa ku gumaysta, wallahi uusan ka dhaadhicin karin. Waa nin sharaftayda iyo karaamada meel ka ciyaaray, sababtoo ima gumaysan karo nin Daarooda iyo nin Hawiye iyo nin Soomaaliya iyo nin kale oo adduunka korkiisa ku nool ima gumaysan karo. Taasaa anigu aaminsanay. Saad waxaad aaminsan tahay anigoo qayrkaa iyo nin idoona oo walaalkaa oo Soomaaliya kula diina inaan ku gumaysto, taasaad aamintay. Maantana ninkii ku gumaysanaya baad leedahay kaalay walaal. Haddaba markaad ogaatay wixii lagu sheegay inay batu bata ahayd, kaalay walaalo, wallaahi dabada damba shidane, weligaaba daa shidan caariga kaa galay. Kaas iyo inta la midkaahiba waa kuwii gudaha ka cabaadaya baqaaqda hayay, laba kuwii dibadda igaga daran. Odayaashii dibadda iyo culimnimada sheeganaya ee garhka la baxay ee jihaadada ku dhawaaqay, Maraykan waa ku daayeen. Ka quusta Soomaaliya.
Sheekh waa ii maqlaya gadaasheed. Aayatuljihaad waay. Jihaad inuu ku dhawaaqa waayo. Maxaa imaanaya jihaad hadduu ku dhawaaqo? Saddex faa'iidaa dhalanayso. Kow, mala socotaa ciidamada Etoobiya hadday jihaad maqlaan inay cabsanayaan? Yes, cabsidaas waxay abuuraysaa pressure. Laba, waa dhameeyey, waa dhameeyey sheekha, ilaah ku barakeey. Laba, waxaa imaanayso midnimada Soomaaliya, sababtoo jihaad waxa waaye man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Guriyaan difaacaynaa aan wada leenahay, qofkii raba gurigeena inuu qaato, qof kastoo Soomaaliya waxaan aaminsannahay haddaan ku dhimanno shuhada inaan naqay. Midda ugu dambayso and last, midnimo.
Caddaan bay isku dileen intay islahaayeen uma tashatay oo sharaf iyo karaamo ku nool dab ku kala dhex shida oo jihaad guryahooda kaga baaqa, iyagoo guryahoodii futadooda dhiishka saa loogu hayo, kamarada saa loogu hayo, markay xaarayaan xataa uu Etoobiyaan ku hayo warya ayaabay rabaan inay guri kale ay jihaad kaga dhawaaqaan. Madaxweynew, wax kastoo kharasha oo lacaga oo ku baxaya dawala transgareeyey. That's so fucking sad. Waxaana loo geeyey ina Putin maqaar cadde. Maxaa ka dhacay? Kaalay aabbahaa was, aabbahaa garhka cooshtaa ka was, aabbahaa garhka fiishtaa ka was, aabbahaa garh orgiga ka was, aabbahaa garh maxayga ka was. Wixiiba waa lasoo uruurinaya. Dacwad iyagaa islahaa gudbiye iyo isla iyaga aa laga gudbiyey, waana wax cad oo markhaatiyo marag madoonto ah oo afkooda ka sheegaya. Taasaana maanta lagu dacweeyey. Laakiin ummadda reer Somaliland malaha way ka dhagalaayay beris odayaashani inay meel walba ay la joogaan. Maxay ku dhawaaqeen? Jihaad yay la jihaatamayaan Etoobiyaan. Itoobiyaankana isla iyagiiba haysta, guryahoodii ba ilaalinayaan. Yaa taabaataa caqliyadeeda Bal adu eeg, shaambadii ay ku dhufteen Xasan Sheekh oo waxaa loo register-gareeyey, Maraykan looga register-gareeyey in uu horjooga u yahayba argagixiso oo argagixiso maamulo Soomaaliya. Bayna argagixisatay baaba loo register-gareeyey, Maraykanka uu register-gareeyey. Yaa u sababay? Dee odayaashaasaa u sababay, culimada. Maxay ugu sababeen? Ku xumayn Somaliland ay ku xumeynayeen. Se maxaa ku dhacay? Iyagabay gundahooda iyo goofkooda ay ka dhex dillaacday baashi oo god laga dhex furtay. Sida aad u jeedaan, nimankaasi waa niman culimo sheeganaya. Waxay kharash iyo lacag, adduunyo iyo wax walba ay ku bixinayaan, waxay rabtaa ha noqoto heerkay doontaa gaadhay. Waryaa hadda eeg sidii ay u burburin lahaayeen, ay nabadda u carqaladayn lahaayeen, ka tis qaaday geygaynu ku noolnahay ee Somaliland ee 33-da sanaba aynu nabadaas aynu hersanaynay. Sidee ay ummadeena madaxa isugu gelin lahaayeen ee ay argagixisatay nagu soo dhex daraan, odhan lahaayeen waxaanu la jihaatamayna Etoobiyaan, iyagoo guryahoodii Itoobiyaanku xaarka ku dhex xaarka kaga ilaaliyo. Caqliyadda noocaasa haddii aanu haddaba inagu ka qaadanno, miyaynan kuwan iyo kuwo kaleba ka sii liidan? Miyaynan noqonaynin ma liibaanayaal lagu liibaanay oo ay ku liibaaneen kuwa gadh intay la baxeen maanta diin sheeganaya? Diintu xaggee kaga jirtaa? Ummad iskaga jihaadaan kugu soo duulinba, ummad aan diintaada iyo dhaqankaaga iyo afkaaga intaba iyo dhulkaaga midna kusoo duulin, qori kuu soo qaadan. Annagaa Itoobiyaanka qori noo sitaa waa kee? Itoobiyaanka maanta xoogga wax ku doonayaa waa kee? Waxaas adeerow gacaliye waa wax aad ku qaraabanaysaan oo caqliyadda gelaysana maaha. Waanad ogsoontiidiin Soomaali waxaa la idhahdaa inuu ugu kibirka badan yahay wiilka reer Somaliland, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya ousanka taagayo uu kibir seexan kari laayahay heer uu kibir. Taasi waxaana kuu caddaynaysaa madaxdoodii baa ka nasan la ay xeriyaha hayaan. Xeriyaha aad noocaad ka sheekeynaysaa nin kale oo Etoobiyaana, madaxdoodii ayay xeriyaha haystaan, ay meel walba ku eryanayaan, hadday gabar tahay, hadduu wiil yahay, dhammaantayadaba geesinimadu waa wuxuu Ilaahay iskaga kaaya dhaliyey. Warka cad, hadalka cadna wuxuu Ilaahay iska kaaya dhaliyey, waana waxaanu Ilaahay ugu mahad celinayno marka laga imaado waalidkii nagu dhalay iyo awowgayo reer Sheekh Isxaaq, Alla naxariista jannaha ka waraabiyay. Waxa ugu weyne aad ku tilmaamtaan gobolada waqooyi amba Somaliland aad ka dhex raadisaan wax kale maahane waa beeshayada. Wax kale ma ka raadisaan, waa beeshayada. Haddaad ummadda kale u baahan tihiin, waa kuwa idila noole, miyaad wax u qabataan amba wax u tartaan? Miyaad sharaftaan? Ma sharafaysaan de, ma karaamaynaysaan? Karaamadii ay sharaftay lahaayeen guryahoodii iyo heelku wax ugu daray oo reer Sheekh Isxaaqa bay ka heleen. Taasaanay iimaansadeen, taasaanay qirsayin, taasaanay ku noolyihin. Oo ninka reer Sheekh Isxaaq ogsooy, ninka reer Sheekh Isxaaq hadduu dilayo wuxuu odhanaya adeer waan ku dilaya anigu, hooyadaana riixe. Hadduuna dilayna si sharaf leh inuu la noolaanaya buu ogyahay. Oo kuwa ummadaan isku dhex nool nahay baynu ayaanu nahay, ummadaan isku dhex noolayn. Waa idinkaa intaas sheekada noocaas kasoo dhaadhiciseen, qabaayil baa idin gumaystay, hebel baa idinka adag. Waa kuwa maanta ku barooranaya ad arkaysaan iyagoo feedha qaawan. Wallaahi tan maanaa shidan iyo door dabadii Somalilandta waa wax waa lagu qurxinaya. Shalayba maad lahayn Somaliland, waxaa lahayd Isaaq, Isaaq, Isaaq baasaad haysay. Maxaa kuu diidinaysaa adoo Isaaqoo caawiya, Isaaqoo lacagisiiya abahana calaa ku yaala? Marnay cay, marnay baha, adoon iga maarmi karayn. Waxaa la yidhi ruux baahan gob maaha, nasab iyago xalaal maaha. Wallaahi adoo baahan haddee sharaftiiyo karaamadiiba taasaad u ilowday iyo nabadaad haysatay ood wiilashaadii u laysay. Maantana waxaa wiilashaadii ay u dhinteen bilaa macna ay u dhinteen, waxba kama haysaan. Dumarkiini waxaad u qaxiseen, hooyooyinkaasi waxay u qaxeen. Maxaad maanta ku nooshiiba? Maxaa iska kii bedelay? Ii sheega inay wax idinka xumaadeen mooye. Car waxaasaa iska kaga bedelay ummaddaa la kiciyeyow ee Dhulbahantow. Balla walaal, waxaa tidhahdaa waxaasaa iska kiin bedelaan. Wallaahi waa idinku garaabaya. Waxaasaa iskaga bedelayoo Somaliland markii waddankani ay joogtay halkani waxaa meesha ayadaa ka dhici jiray kamay dhacaan imaka oo sharaf iyo karaamaanu ku noolnahay oo waan barwaaqaysanay. Waxaasaan ku barwaaqaysanay. Isoo sheega badidha so wixiinu may ahayn macnaha nacay baad noo qabtaan. Dee nacay kuwan ila aqbalnay walaal, waadna nacday. Anu nin nacay nici maaye, nini ciiran un baan arkaya anu oon ciiray, qof ciiran un baana wax nacaa. Waxaan kugu nacaanu laakiinse garan maayo. Imikana kuma rabo, anuu ku odhan maayo waan ku necbahay, kuma rabay. Halkaad iga tagtay igaga maqnow daasoo saaximaca.